Kulanti wanaagsan kheyrta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorka roon: madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, waxaa halkaana kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland. Waxaa la filayaa in bog cusub oo siyaasadeed u furmo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Kooxdii weerarka ka fulisay godka Jilicow iyo gaarigii lagu fuliyey ayaa la ogaaday, waxaana dowladdu ay wadaa weli baaritaano arrintaasi ku saabsan. Safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka Daahir Carab ayaa sheegay in dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya aana jirin wax khilaaf ah oo ka dhex ogan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray mashaariic dhismayaal ah oo laga wado magaalada Jowhar, xilli halka loogu dabaaldegayo sanad guurada maamul goboleedkaasi. Akhbaraadka dhanka dibaddana waxaa ugu doorka roon: 14 sano kadib dagaalo sokeeye oo ka socday dalka Suuriya, waxaa dib u bilowday in dadweynaha iyo dalkaasi ay ka qabsoomaan doorashooyin ay dadka codaynayaan iyo kuwa dib loo magacaabaya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idiin akhriyo. Mar kale ismaqalaar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamul goboleedka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bog cusub ayaa u furmaya arrimaha siyaasadeed ee qallifsan ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ammaankana ay sugayaan ciidamada ilaalada madaxweynaha iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dadweyne fara badan ayaa ku sugnaa garoonka, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ku yeelan doona wadahadallo la doonaya in lagu xalliyo khilaafka muddada sanadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu isaga baxay golaha wadatashiga qaran, isagoo markaa kadibna qabsaday doorasho dib loogu doortay. Muddada sanadka waxaa Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya khilaaf adag, khilaafkaasi oo gaaray dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sugayaa wadahadalladan ay yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo waxa ka soo baxa.
Kooxdii weerarka ka fulisay taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ee Godka Jilicow iyo gaarigii ay wateen oo la ogaaday halka magaalada uu ka soo galay, iyo ciidamada dowladda oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo sugaya. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Waxaan iftiimin doonnaa oo aan sharaxaad guud aan ka bixin doonnaa tab cusub oo Al-Shabaab ay u isticmaaleen weerarka ay ku qaadeen xarunta Godka Jilcow ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Dhowr iyo toban saacadood kadib, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabaysay weerar Al-Shabaab ay ku soo qaaday xarunta Godka Jilcow ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weerarkan Godka Jilcow waxay ku soo qaaday shalay saacaddu markay ahayd 10 saac iyo qadar 40 daqiiqo. Weerarka xarunta Godka Jilcow lagu soo qaaday ayaa waxa uu ku bilowday qaraxyo, waxaana xigtay in rag hubaysan in gudaha ay u galaan xarunta Godka Jilcow ee magaalada Muqdisho. Ragga Godka Jilcow galay ayaa waxaa la tilmaamay inay gaarayeen ilaa iyo 7 qof, sida ay ku sheegtay war ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Waxaan iftiimin doonnaa oo aan sharaxaad guud aan ka bixin doonnaa tab cusub oo Al-Shabaab ay u isticmaaleen weerarka ay ku qaadeen xarunta Godka Jilcow ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Gaariga Al-Shabaab iyo sidoo kale ragga saarnaa ee galay xarunta Godka Jilcow ayaa la tilmaamay inay ka yimaadeen dhanka iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay soo mareen bare kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ilaaliyaan, waxaana ay ciidamada ay ku qaldeen astaanta ay wateen. Astaanta raggan gaariga ugu buufsanaa ayaa waxay ahayd astaanta ciidanka Duufaan ee ka tirsan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya. Raggani ayaa Godka Jilcow inay galaan waxa ay ugu suura gashay waxay wateen dariiska ciidanka Duufaan iyo sidoo kale gaadiidka uu ku buufsan yahay astaantooda. Wax baariis ahna ma marin oo Godka Jilcow si fudud ayay ku galeen. Waxaana Godka Jilcow in hubin badan aysan marin keentay waxa ay ciidanka Duufaan ay halkaasi ku lahaayeen xarun. Godka Jilcow haddii sharxaad guud aynu ka bixinno, Godka Jilcow waa xarun baaris oo ay leedahay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Sidoo kalena waa xabsi, waxaa lagu xiraa xubnaha lasoo qabto ee baarista ay ku socoto loogana shakiyo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Si guud isku socodka waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran tan iyo shalay markii weerarka lagu soo qaaday Godka Jilcow ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho sidoo kale looma ogolo inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha noocyadooda kala duwan, waxaana guud ahaan istaagsan isu socodka bulshada iyo sidoo kale gaadiidka. Arrintani ayaa waxay ku soo aaday kadib tillaabadii dowladda Soomaaliya shalay ay qaaday oo ay ku furaysay 52 waddo oo ay tilmaamtay in muddo ay xirneed, magaalada Muqdishona ay tahay mid amni ah. Waxaa hadda socota nadiifinta iyo haraadiga ka dhashay weerarka ka dhacay Godka Jilcow ee ay leedahay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha Godka Jilcow iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay waxaan idinkugu soo gudbin doonaa TV-ga Universal.
Madaxweyne Trump wax khilaaf ah nagalama dhexeeyo dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliyana waa walaalo, waxaana ka dhexeeya dana waaweyn. Arrintaasi waxaa sidaa sheegay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Mudane Daahir Carab, xilli uu ka hadlayay shir ka soconaya magaalada Muqdisho oo ay wariyaasha wax ka weydiiyeen xaaladda Soomaaliya iyo Maraykanka.
Dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliyana waa laba dowladood saaxiib ah, safaarado labada wadan ku kala leh. Marka dee waxaan u malaynahayaa waxaan anagu la soconno ma jiro. Aniguna Washington ma aan joogi lahayn, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna wakiil kama ahaan lahayn, halkaasna kuma mateleen dee haddaysan Soomaaliya dowlad jirin marka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray mashaariic iyo dhismayaal ka soconaya magaalada Jowhar, waxaana socdaal ay ku mareen xaafado ka mid a magaaladaasi. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle oo ku sugan Jowhar ayaa tafaasiisha warkaa inoo soo diray.
Waxaan soconnaa bartamaha degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida iga dambaysa waxaa halkan kormeer Socda ee magaalada dhexdeeda ku maraya mas-uuliyiin kala duwan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo sidoo kale xubno isugu jira wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay kormeer ay ku samayn doonaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Jowhar, waxaana markaasi ujeedkoodu uu yahay in ay indhe-indhayn ay ku sameeyaan mashaariic kala duwan oo markaa ku socota dhismahoodu qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Waxaan tegi doonaa meelo kala duwan. Sidaad arkaysaan, mas-uuliyiinta ayaa hadda halkan ka soconaya, iyagoo markaa ujeedkoodu yahayna saan hore ay ku heshay inay kormeerkan ay ku tagaan meelo badan oo ka mid ah. Waa Maxamed Lile, Universal TV, Jowhar.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga ah ee Al Azhar Al Shariif oo ku yaala xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa soo bandhigay culuumta kala duwan ee uu bixiyo macadkaasi. Maxamed Tolman ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Waa kelimo qaybkeed macna kaa soco. Tusaale ahaan min oo kale keligeed macna kuma tusayso.
In Allaha cafun yuxibu alcafw. In Allaha Ilaahay cafuun mid cafi madow, yuxibu wuxuu jecel yahay alcafwa cafinta. Rawaahu Imaamu Alxaakim fii sunanihi.
Idaa zulzilat al-ardu, dhulka markii la lulo, silsaalaha lulinteeda, wa akhrajat al-ardu, ardadana ay soo saarto, athqaalaha culeysyaasheeda.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga Al Azhar Al Shariif ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan culuumta diiniga uu bixiyo macadku. Macadkan oo ay dhigtaan arday fara badan ayaa wuxuu bixiyaa culum kala duwan sida luuqadda Carabiga, naxwaha, fiqiga, axaadiida nebiga, siirada iyo weliba barashada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale macadka ayaa waxaa lagu bartaa taxfiidka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna macadku ku yaala xaafadda Islii, gaarhaan Masjidu Sunna, dabaq afraada. Macadka ayaa waxauu dhowaan bilaabi doonaa koorso socon doonta 2 bilood, taa oo bilaabanaysa 1da bisha Nofembar, waxaana loogu talagalay ardada loo xoriya iskuulaadka. Ardada macadka ayaa iskugu jirta kuwa yimaada maalin kasta, kuwa yimaada Axadda iyo Sabtida iyo weliba kuwa habeenleeya. Sidoo kale waxaa jirta arday siyaabo kala duwan macadka wax uga barta. Qaar ka mid a ardada wax ka barata macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga Al Azhar ayaa soo bandhigay culumaha kala duwan ee ay macadka ka bartaan.
عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. رواه البخاري ومسلم. عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، ومن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: alxayaa xishoodka min aliimaan iimaanka barkiisa weeye. Rawaahu Muslimun. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: ana damu shaleeto toobatun toobo weeye. Rawaahu Axmedun. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Limaada maxayba ishtadda u adkaatay iidaau Quraysh, Quraysh dhibkeeda, lahu nebiga ee dhiban, wala asxaabihi asxaabtiisa, lamaa waqtiga jaara rasuulullaahi rasuulka Ilaahi kor u qaaday sala allahu calayhi wasalam bidacwatihi dacwada, wasarxa uu cadeeyay bisabi aalihatihim ilaahadooda caydooda, ishtadda waxaa adkaatay amar Qurayshin Quraysh amarkeeda fii cadaawati rasuulillaahi rasuulka cadaawadiisa sala allahu calayhi wasalam. Faaqaduu waxay guda galeen yuuduunahu inay dhibaan nebiga, wayuduuna inay dhibaan man aamana bihi qofka nebiga rumeeyo, wayucadibuuna waxay guda galeen inay cadaabaan man qofkii yaqdiruuna ay awoodaan calaa tacdiibihi cadaabidiisa.
Limaada maxay bay ishtada u darnaatay iidaa Qurayshin Quraysh dhibkeeda lahu nabiga ay dhibaan iyo wali asxaabihi asxaabtiisa ay dhibaan, lamaa goortii jahara ula jahray rasuulullahi ilahi rasuulkiisa sala allahu allah u naxariisiyaadiyo caleyhi nabiga wacalaa aalihi ehelkiisana allah u naxariisiyaadiyo salama alaa nabadgeliyo bidacwati dacwada wasaraxa oo cadeeyay bisabi alaatim ilaayaashooda caydooda, ishtadda waxaa darnaaday amru Qurayshin Quraysh amarkooda.
Waqaala al-insaanu insaankuna uu yiraahdo maalaha ardada maxaa u sugnaatay yowmaidin waa maalin tuxadisu ardada ay ka sheekeyn doonto akhbaaraha wararyaasheeda Bianna rabbaka, Rabbigaa in uu waxyoodo daraaddeeda u sheekeynaysaa. Yowmaidin waa maalin yasduru nnaasu, dadka ay soo gadoomi doonaan, ashtaatan, ayagoo koox koox ah, liyuraw, sida loo tuso, acmaalahum, camalyaashooda.
Dhan kale, macalimiinta macadka ayaa ka sheekeeyay horumarka uu ku tillaabsaday macadku.
ثلاثة: علم وعمل وسلوك. فهذه الأهداف الكبرى في معهد الأزهر الشريف. ولنا من المراحل الدراسية ثلاثة مراحل. المرحلة الأولى هي مرحلة الابتدائية، والمرحلة الثانية هي مرحلة الإعدادية، والمرحلة الثالثة هي مرحلة الثانوية.
Maamulaha macadka Al Azhar Al Shariif Cabdiweli Xuseen Xasan iyo Shariif Cali Maxamed Cabdi oo ka mida maamulka sare ee macadka ayaa sharaxay duruusta kala duwan ee macadku bixiyo.
Macadku xilliga lasoo furay wuxuu ahaa sanadka hadda aan soo dhaafnay 2024-ta, oo ku beegnaa 1446-dii. Macadku wuxuu leeyahay ahdaaf saddex ah. Ahdaaf saddexda uu leeyahay waxaa ka mid ah cilmi, alcilmu iyo alcamal iyo asuluuk. Saddexdaas ayaa ka mid ah ahdaafta macadka uu leeyahay. Aqsaamta aan waxaa weeyaan macadku uu u kooban yahay ama sida ay cashraantu u baxaan, ilaa maraaxil ayuu ka kooban yahay iyo waxa uu ka kooban yahay aqsaam dhowr ah. Qismiga koowaad waa kuwo maalin kasta imaado, shanta maalin soo galo, laga bilaabo maalinka Sabtida ilaa maalinka Arbacada ah. Kuwa labaad waxay soo galaan Sabti iyo Axad bes ah, waa ardayda iskuuleyda ah oo imaadaan Sabtida iyo Axadda bes ah, soo galaan 1-ka saac ilaa 10-ka saac Sabti iyo Axad. Kuwo waxaa jira xalaqaad ah oo soo galo bacdalmaqrib oo ka baxa waxaa weeyaan ilaa salaada cishaha kadib, shan maalinna soo galaan, Isniin laga bilaabo maalinka Isniin, habeenka Isniinta ah ilaa habeenka Jumcada ah. Waxaa jiro kuwo kale oo luuqada Carabiyada la baro iyo sida loogu hadla Carabiga, muddo 6 bilood ana lagu soo saaro, oo waxa weeyaan macadku uu qaato maalinka Isniinta laga bilaabo ilaa maalinka Khamiista ah ayay ayaguna socdaan. Macadku marka ahdaaf noocaas ayuu leeyahay, maraaxilna wuu leeyahay iyo marxalado macadka. Marxaladaha macadka waxaa ka mid ah saddex marxalad ayuu leeyahay macadka: marxalada koowaad oo la yidhahdo ibtidaa'i, iyo marxalada labaad oo icdaadi ah, iyo marxalada saddexaad oo thanawi ah. Saddexdaa marxalo ayuu macadku u qeybsamaa. Nidaamka waxa weeyaan aan wax ku wadnana waxa weeyaan wuxuu bilaabayaa ardayga ibtidaa'i, kadib waxaa weeyaan ilaa shan fasal buu ka kooban yahay ibtidaa'igii. Markuu ardayga shantaa fasal u dhammaado oo ardaygu diyaar u noqdo inuu acdaadiga awood u yeesho duruusta ka baxayso, ayuu soo gelahayaa marxala acdaadiya, si uu waxa weeyaan loogu dhisa haddana si uu ugu gudbo marxalada u dambeysa oo dugsiga sare ah ee marxalada thanawiyada ah.
Insha Allahu tacaala, sida caadada noo ahayd, sanadkii saddexaad waxaa noo qabsoomi doona dowradii eed kaga barateen Machadul Azhar litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumihi, oo holiday walba ama fasax walba uu qaban jiray insha Allahu tacaala. Sidoo kale holidaydan 2da bilood ah insha Allahu tacaala waxaan ku bixin doonaa duruus mukathaf ah oo aad iyo aad u tiro badan, aad iyo aadna u culus, ardayga fasaxa ku jirana mashquulinaysa, sidoo kalena anfacaysa insha Allahu tacaala. Dowladaas sida caadada noo ahayd waxaa lagu qaadan doonaa towxiidkii iyo fiqigii iyo siiradii iyo luqadii iyo mutuuntii la xifdin jiray insha Allahu tacaala. Sidoo kale tarbiyadii iyo suluugii meesha kama marnaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Diiwaangelintu way socotaa. Waxaan waalidiinta ugu baaqaynaa iyagoo u taraaya u naxaaya in ardaydooda ay tasjiiliyaan, machadka xafiiskiisa iyo xarumihiisa ay soo booqdaan ee kala duwan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Cisbitaalka Muqdisho ayaa magaalada Muqdisho keenay dhakhaatiir caalami ah oo ku takhasusay bedelidda jilbaha, sinaha iyo seedaha, kuwaasi oo ka howlgeli doona cisbitaalka Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho Hosbitaal ayaa dadka magaalada Muqdisho ku wargelinaya in isbitaalku keenay dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay bedelidda jilbaha, sinaha, daaweynta seedaha iyo dhaawacyada soo gaara ciyaartoyda. Doctor Sanjiib Kumaar oo ku takhasusay qalliimada lafaha, bedelidda sinaha, jilbaha iyo sidoo kale daaweynta seedaha iyo kala goysyada ayaa isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho Hosbitaal maanta kula kulmay bukaanno ka cabanaya kala goysyada, seedaha iyo sidoo kale jilbaha. Waxaana dhakhtarkan caalamiga ah oo isbitaalkaasi takhasusiga ah Muqdisho Hosbitaal horey ugu sameeyey qalliinno Gaaraya 30 qalliin, kuwaasi oo dhammaantood lagu guulaystay. Doctor Sanjiib Kumaar ayaa ka hadlay howlaha kala duwan ee uu ka qabanayo isbitaalkaasi takhasusiga ah Muqdisho Hosbitaal muddada uu joogo.
Good evening to everybody. I am Dr. Sanjeev Kumar Behra from Hyderabad Care Hospital. I am a clinical director in orthopedics of the Care Hospital Bones and Joints Division. I come here to the Mogadishu Specialty Hospital every month. This is my third visit, and I have done more than 30 surgeries here in Mogadishu Specialty Hospital. There is no problem in or any complaint from any of the patient which we are operated here or we have treated here in this company. I come here as a good gesture to the Somalia people and particularly in the Mogadishu. I find my time to come here as a friendly gesture and I help the Somalian people who needs difficult surgeries like TKR, THR, corrective osteotomy, ACL reconstruction, shoulder surgeries, rotator cuff surgeries, which is very, very important for them to maintain their good livelihood and to go back to the sports or manage their own future in elderly patients.
Axmed Cabdalla Siyaad oo ah madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho Hosbitaal ayaa ka hadlay qalliinada uu dhakhtarkan caalamiga samaynayo muddada uu ku sugan yahay isbitaalkaasi.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargelino in uu isbitaalka yimid Doctor Sanjiib Kumar Behra oo qaabilsanayay qalliimada bedelista jilbaha, sinaha iyo seedaha oo la sugayay maanta oo Oktoobar bisha 4 ay tahay. Maxay ka faa'iidayaan bulshada? Dhakhtarkan waa dhakhtar Hindiya ka imaanaya oo Indiana Hyderabad isbitaal Kerala ka shaqeeya. Markii saddexaad ayuu isbitaal Muqdisho imaanayaa. Wuxuu sameeyey kiisas ka badan ilaa 30 oo joint replacement ah, qaar jilbaha laga bedelay, qaar sinaha laga bedelay, qaar ACL loo sameeyey, sidoo kale qaar qalliimada garbaha loo sameeyey. Haddana listi badan, dad badana u jiifa oo sugaya qalliimadaas oo u suuro gelinaya bulshada dadka ka cabanaya xanuunada oo kalagoosyada. Inta badan waxay leeyihiin, inta badan waxaa dhib ku ah socodka iyo jaranjarooyinka inay koraan, noloshooda caadi inay u socoto, inay noloshooda caadi inay u maamulaan. Marka haddii qalliimadaas loo sameeyo, isbeddel badan ay filayaan. Marka waxaan rajeynaya inay bulshada ka faa'iideysan doonto. Dhakhtarku muddo isbuuc uu joogi doonaa. Waxaan is leeyahay waa arrin ka baajinaysa inay, maxaa la dhahaa, fiisa raadaysa iyo diyaarad iyo dalka dibaddiisa inay caafimaad u doontaan. Waa tayadii ay u raadinayeen Hindiya oo loogu keenay Muqdisho, ayagoo familkooda iyo bulshadooda dhex jooga. Marka waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dalka Syriya ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa ka qabsoomay doorashooyinka baarlamaaniga, tallaabada oo muujinaysa waddankaasi ka soo kabashada dagaalkii sokeeye ee ka jiray muddo 14 sano ah. Erge laga soo xulay gobollada Suuriya ayaa waxa ay dooranayaan laba meelood saddex meel oo ka mid ah tirada guud ee baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 210. Inta kale waxaa soo magacaabaya madaxweynaha dalkaasi Axmed Al Ishaar. Xubnaha kale waxaa soo xulaya golayaasha doorasho oo gobolada loo qeybiyey, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Syria. Dhanka kale, doorashooyinka ayaa lagu wadaa in lagu qabto gobolada Sawda iyo waqooyiga bari ee Syria oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dimuqraadiga Syria ee SDF ayaa dib loo dhigay muddo aan la cayumin sababo la xiriira xiisadda u dhexeysa maamulka maxalliga ah iyo dowladda dhexe ee Dimashaq. Waddanka Syria ayaa 14 sano kadib waxaa u bidhaantay rajo maamul dimuqraadi oo markaa doorashooyinkoodu ay u horseedayso in dowlado xooggan oo rasmi ah Oo Suuriya ay halkaasi ka dhashaan ama maamul rasmi ah oo Suuriya halkaasi in ay ka dhashaan. Baarlamaanka ayaana ah hay-adda sharci dejinta ee wadankaasi. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.